Reerkaagii iyo ciyaalkaagiina iskaga noqo. Sabti warbaxe, sabti warbaxe, iskaga noqo reerkaagii iyo yaa. Bal ku jarow, munaafiq munaafiq dhalay, abbaayanantiina waftada ka was. Bal waxaad la timi eeg, haa, Qorilugud baan joogayoo halkaasaan marayay. Ya waaniya businessman. Markaasaad iska dhigaysaa Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre inta u tagtay, aad doonaysa inay cadaabta dab siiso sida adeerkaa dhaybar. Iminkana Hargeysaa joogta, waa ku arkaa. Haye, waxaan loo hamiye dig leeyahay, waxaan hee loo hamiye dig leeyahay, soo bustahayga maaha buushi. Waxaan loo hamiye deg leeyahay waa Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yonis. Eebow ku magan, eebow ku magan. Marka waxaan leeyahay Garxaajisow, waad aragtaan dee, wakaa filinkii qarxay, filinkii meel dhiiggan dadkuba waa business oo Habar Jeclaba waa business dee, business bay gashay. Dagaalkii Marya Aloolka, ilaaha caadi qaalaqaan ku dhaartay, tamnigaasuu ahaa. Burcaanaddu waxaa haysatayba Garxajis, Habar Yoonis baa haysatay oo wallaahaya. Iminkana waxaa la doonayaa ummadda masaakiinta ee dhulkeeda haysatay Dhulbahante inay intay soo socdaan, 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 Burcaduleedkeeda yimaadaanoo mar ay dib uga noqdaan Qoryaale Burco, Qoryaale Burco, Qoryaale Burco, halkaa lagu celceliyo. Bal ka war. Marka waynu aragnaa filimadii ciidamada laynoo qaramaynaya, noo qarameeya baanu nidhiyo. War Ilaahay baa wax qarameeya. Nin waliba qorigaagii baad haysataa, adiga askariya oo gurigaaga iyo carruurtaada ayaad mas-uul ka tahay. Wixii soo doontana ku dil bartooda. Ma intaasaa garan leedi? Alla calaama idinka ifiye inta dhiiggiina iyo dhacaankiina kala iibinaysaan. Dhallinyaro qori qaadataana ma jirto, bahdaa laga wada saara, nin uu tuuraya. Waayo waxaas 32 sannadood baa loogu sheeganayay ciidamada qaranka caynka. Ilaahay baa idinku dhaariya inay munaafaqad yihiin. Dadkaa baaba'ay ee rogmaday ayaa gabadhi waxay ku leedahay, maska ma cuntaa? Waa Hargeysa laga birkinaasaya. Sidee u cuntaa? Ham hadde iyada iyo kay dhashay iyo kii dhalayba waa la cuna. Kii ay dhashay iyo kii dhalay waa la biyo raaciyey. Qalas baa helay, qalas qaloonbiyey, qalas qayla dirayayo, qareen adag iyo qaraababa waa. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa horta ma haysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay alfashiluha, Ilaahay calaame idinka ifiyo, ifka ku qurmo. War miyaanaan qaban iyo idinkoo arkaya dadka la shidaya, xaabadan la shidaya iyo xabalahan la qodaya, ya ma islaantii xabuusha bal ku degtayoo uura noqo. War waxaasaan uga digayn. Markaasaa wixii aynu ka hadlaynay duraaye markii Gooja Cadde aynu war iskaga baxa, ilaa waa dad la doonaya in neeb la qabqato oo la yidhaahdo. Bal wax allaale wax maanta lagu sheego wixii dhacay cid sheegta waynu jabnay. Midhmidh baa dee odhanaya waxaanay waxay ku dhacay Israa'iil jaadogeedin baa Falastiin saa u gashayo caynkan. War haaye, maxaa dhacay? Ma jirto. Intii isna iscasili lahaa, iskaga tegi lahaa meesha, wala waa ma jiro. Yuhuudow inagu kala kaxeeya meesha baabiinay. Ilaa iyo 91 baynu walaaqaynay dadkii, been baynu u sheegnay. Mujaahidiin, mujaahidiinkii, mujaahidiin, halow.
Halow, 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 may maqlaysaa?
Ha, halow.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, halow.
War salaamu calaykum dhammaantiinba, waan salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo aaladda ragga dee dhammaantiinba. Idinkama soo gaaray, xabad xabad baaba jeclaan lahaa ina magacyadina u dhabo oo idhaahdo hebel hebel, heblaaye hebel, laakiin insha Allah maalin baynu saa odhan doonaa, aynu gaari doonaa. Waxaan ku idhi, miyaynu hadlaynaa?
Maynu hadlaynaa un.
Waxaan maqli jirnay halow, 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 may maqlaysaa? Waxaan xasuustaa, baan xasuusan tahay meeshii yaradee Burco, boosti yaree telegramka ahayd.
Boosta Telegramkii kayuugga la geli jiray.
Laga geli jiray ayaa la samayn jiray boostaa. Waxaan ku lehay bogos baan ku lehayna. Waxaan xasuustaa 21, weliba hadda waan xasuustaa, 212 buu ahaa. Markaasaa wixii warqadaha kusoo dhaco oo dhan baan ka soo qaadno, Ayaan dee dad badan baan u qaybin jirnay. Calaa kulli xaal, iminka nimankii maalin walba ha soo istaageen, maqli jirtay halkaas niyo waxba ay hor istaago, habeenkiibu halkaas soo istaagaayo, halkaasa ka muuqdaa, war maxaa kuu baxay? Ya. Iminka nimankii aanu leenahay war nabadda ha la qaato, dalka deegaanka ha la dejiyo oo nabad baa naas nuga leh. Waxa weeyaan in badan baynu qabay. Horta maanta waxaaba la sheegayay Ceel Afweyn xabad baaba ka dhacdayba.
Haye.
Hadda way weliba nimankii Sacad Yoonis baa waa isku bilaabay baa lagu leeyahay, garamayno. Wararkaasi horta waa la sheegay, laakiin confirm waynu raadin doonaa.
Hadday soo gelayaan, way ku jiraan, waynu la hadlaynaa, la hadal. Inay soo qabsadeen reer Celaf.
Waa la soo marka tan kale ee Habar Jeclana waxaan leeyahay waarnimo yahow, ceeb bay idinku tahay inaad maalin walba gidaar soo istaagtaan ood ka qaybistaan, idinka iyo kuwa dumarka halkaa jooga Hargeysa, "Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax." Wallahi inaan isdhaafno. Raggana waa laga roo yahay, waa laga roo yahay ragnimada marka laga hadlayo. War shul iyo shal. Waxaan xasuustaa markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiisay ee jabhadaha la isdhaafsanayay, dee rag baa isqabay. War miyaynu gallaa Maxamed Siyaad Barre owina saamaxaya? Wallahi inaa ninkaas waa nin militariyo, inoo saamixi maaye. Hadda hadduu ina saamaxo, rag baa ka hooseeye oo hilfaha inoo qaadaya. Haye, marka odaygu hadduu ina saamixi lahaa ila waddankan Siyaad Barre mu xumayne, kuwii ka hoos shaqaynaya baa sidan u burburiyey waddanka. Marka maxaa inoo talaa? Waxa inoo talaa madax madax baynu gelaynaa, shul iyo shal. Micnaheedu waxa weye waa decisionka ragga. Anigu waxaan leeyahay markaa Habar Jeclo, war ama aamusa oo nabadiina waxa weeyaan dee ragnimaday ku jirta oo wada hadla. Ilaah baa iskiin baday, miiska nabadda wada fadhiista, ka baxa waxaan Somaliland iyo dowlad iyo waxaasaa jirta. Maxay dowladdan oo iminka odhanaysa ciidamada waxaanu ku wareejinaynaa Habar Jeclo? Laa ilaaha ila Allahi Maxamed. Warbada horaan war kuwan haddii lay qaban lahaa United Nationku intay dhegaysan lahaayeen, maxkamadda Heeg baan geen lahaa kulligoodba, waayo keeskaan u hayo ayaa ah dowladnimadii adduunka ceebeeyey. Dowladnimadii ma waxaad aragtay dad maamul 30 sanoo sheeganayay oo koray ciidankii iyo wixii aanu haysano ayaanu reer u gelinmayna armada? Laa ilaaha illa Allah. War waxaad doontaa baxays, war adigoo caafimaad qabo oo xoog leh oo doofaarkii ku jira Gooja Cadde ayaa baalaha wax kaa yaaceen oo aad ka carartay oo saraakiishaadii la qabqabtay, oo iminka haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo Hargeysa ma ku noqonaysa, arrinaan waxbaa geenine, iga yaradaa meeshaan iska yara qaylaya. Nimankaa Dhulbaantana kharash badan baa ku socda. Waa kuwaa nastay, waa kuwa dhiig ku soo noqday, waa kuwa quruxda badan gobonimo. Kuwii kale ee joogay Hargeysa ma war baa laga hayaa? Adeeg marka kan kalena waa bal nimankan Habar Jeclee ragga laga hayo 300 400 laga hayo ee aan ka fikerayn raggoodii sidii loo soo dee lahaa, wadahadalkoodii, xaajadoodii, bal inaanay qiimo u lahayn. Kuwii laga hayana qiimo uma lahayo saraakiisha, kuwo kalena dabkay saarayaan. Miyaanay la mid ahayn islaama caanalayda wada Hargeysa iyo saribada fadhiya, "Aba Muusow, Aba Muusow, fasax ciidanka, fasax"? Waxaan xasuustaa markaan aan yaraaba markay gaaja waa waarano mudacyay sidata macalinowna fasax, waa malcamadii. Adeeg marka miyaanay ahayn? Aniga waxaan ka caraysanahay, wallahi inaana ku diganayo, waxaan ka caraysanahay nimankaa la odhanayo door baad wadatiin, nimankaa la odhanayo degaan baad wada degantiin, nimankaa la odhanayo aynu isku meel baynu wada tahay, ee haddana sida saqajaannimada ah ee daciifnimada ee dadnimada lahayn ee raganimada lahayn. Waxa weye war ama sul soo Dhulbaanta lagaama hayo, ama jiir ama ha ku soo jiiro, kala bogsada, isii daa, ku sii daaye, annawa idin kala qabanaya, waar sii daa, ku sii daa, waar sii daa, waar sii daa, waynu wada degayna marka. Laakiin waxaan diidanahay Ilaahay ka go'ay waana qaada, u go'ayna waana qaada, laakiin waxaana war miliq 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 maa ka go'ay, waan u go'ay, waan iminka Luuqadda ay dhammaantood ku hadlayaan, Dubow. Adiga eeg, dadeygii aad meeshaa soo fadhiisatay, reer walba xagga nabadda iyo wanaagga, weliba gaar ahaan reerkaaga, waxa ay noloshoodu ku jirto, waxa aad ka ula dagaalamaysay waa ubadka kuwa yaryar ee maanta maqasha haya inay aanay nabadgelyo la'aan ku noolaan oo aanay baqdo ku noqon ee aanay hooyadood ku haya soo carar, war soo carar, war hooy, war hooy, war inanka, war war halkaa soo socda, war shubtadii oy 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 aanay odhan oo inan yar oo wadankiisa oo abtiyadii iyo adeeradii dhex jooga oo yacni nolol macaan ku nool oo roobka ku daayo, arigiisa iyo bacaacdiisa iyo caysaantiisa iyo wankiisa iyo awrkiisa wata, nolol aad u qurux badan baad la rabtaa. Taasay garan laayihin. Marka waxa weeyaan, waxaanu leenahay, waryo luuqadan aad ku hadlaysaan, believe me, waa luuqadda Gabiiley lagaga hadlo, suuqa Hargeysa lagaga hadlo, waa talayaal ciidanka fasax, ciidanka fasax, waa luuqadda qaran qaran, albaabada ballan. Marka nimankiinii khatarta ah ee baaxabuusheedka ahaa ee tijaarta ahaa ee odhanayay suugaanta yaqaanay ee u dhigay, iminka luuqadii suugaanta lagaga badiyey, nabadii baa lagaga badiyey. Waxaa bal inay Muuse iyo nimankan dabka idin saarayaan, bal nimanka iyaguba awood waayey oo wax iska celin waayey ayaa waxay ku leeyihiin hor midida oo iska celi, iska celi, iska celi. Ma maqli jirtay aabow kaweyn igu sii daayo, ka yariga ilaaliyo, kaweyn igu soo daa? War bal ayagii waxba iska celin kari waaye, markaasay reer dhan dabka saaraya. Aniga waxay baadil garanaysaa reerkan Habar Jecle ee aan wada degnay ee aan iswada dhalay ee dabka la saarayo ee agoonta u soo kordhayso ee gambada cad u soo kordhayso ee xoolahooda ceelash laga weliba.
Horta codkii aan saaray ma dhegaysatid?
Waa iga horeysay, waa iga horeysay.
Waar nin baa Qorulugud soo qarxiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi dagaalkani maaha dagaal reer Qorulugud iyo reer anagu Qorulugud baan joognaa, waa Buuhoodle buu yidhi.
Waa runtii.
Qaadkan aanu cunayna Buuhoodle laga keenaa.
Waa runtii, Burco.
I dhegayso, i dhegayso. Rasaastay noo soo diraan aanan u diraa.
Waa runtii.
Waxaan la doonaya in dagaalka la geliyaa waa Sool, waa Sacad Yoonis iyo Cumar Reer Yoonis iyo Cali Barre.
Waa dadka soriyan kuu sheegaya, intaasi waxay u nool yihiin inay wax cunaan ee uma noola.
Wuxuu ka sheekeeyey waar wuxuu waar mid maalin adaa abtiyo adigaa ku haystee ninkii maalintii dhaweyta balliga iyo isugu keensu sawiraya gala dagaalka ee koobiyeynayay ninka lagu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka ka wakiilka, waa dhexmaraha qaadka kowdhe. Ninka lagu yidhaahdo ina Jarku Naban oo ah isaguna guddoomiyaha Qurulugud.
Haye.
Waa ragga dee shurakada ku ah. Wuxuu yidhi macal odayaasha meesha jooga iyagaa haysta, nimankana u madaxa.
Dee inaad waxaan la yaabsanay, war dadkan horta waxaan waxba taaganahayba mararka qaarka maskaxda waxay siisaa, war waxaan cararaya ee raba inay soo laayaan, war dadkii Jarmalka ee waa dad disable, waa dad dalka u baahnayn, waa dad aynu baahnayn, waa dad aan qiimo badan lahayn, aynu iska xaaqno, dagaalba aynu gelino, haba dhammaadeenbe. Waayo Jarmalku ninkii Hitler disableka, nacaska, doqonka, waxaasoo dhan wuu leey. Wuxuu ninka Jarmalka ah ee nolosha fiican arkee garantiga wax walba waa ilaa hadda adyo waxay Jarmalku sameeyaan waxa kale adduunka way ka quality fiican yihiin. Kana waa ta la yidhaahdo Made in German. Muxuu iska sameeyey? Wuxuu laayey wixii nacas oo dhan buu laayey wixii, waayo digaagadan xumama diiggan xumi wax xunun buu dhalaya.
Sax.
Marka mararka qaarkood baa idhahdaa, war waxaan aynu taaglaanahay inagaaba fahmi leynahay. Wuxuu leeyahay halalaaye dad fiican ma idima dhalayaane, war laaya. Marka waxaan leeyahay, war reer nimankan laga soba laaya gebigoodba. Waa minaanu leenahay war fadhiista oo jooga oo caankana oo haddana sidaa u nool. Marka waxa weeyaan Yooniskan iyo Sacad Yooniskan iyo waxaa halkaa wada joogo oo dhami noloshan uma qalmaan, xaqiiq uma qalmaan inay kusii noolaadaan, uma qalmaan inay dad caadiya noqdaan, uma qalmaan. Warma been baan isku sheegaynaa?
May.
32 sannadood ayaynu maxaa 2023 maba ahaynba, maba ahayn inaynu ka wada muraqano ama aynu iskugu nimaadno, inaan iskugu Waxa la yidhaahdaa nabadgelyo qaata, waxaan qaata.
Sax.
Marka waar Ingiriisow, nimankii dhulkii aadna siisay ee aad ka keentay Irelandkaaga iyo UK ka soo qaaday ee aad kusoo ee aad dejisay Dhulbahantaha, Dhulbahanti waa naga qaateen dhulkii. Maanta waxa weye Caynamana iyo yoogna way naga sii socdaan. Deniyow, NATO, NATO, mayday, mayday, mayday baa leeyahay. NATO na soo gaara, dhulkiini waa la qaatay, dhulkii aad nooga tagteen waa la qaatay. Ilaa caqligaasaan ku sheekeynay. Waxaanu leenahay dhul aynu lahayn oo Ilaahay uu qabaayil buu inagu beeray. Dhulkan xeebta intaa leeg iyo dhulka intaa leeg maxaynu ku ilaalinay? Xoog kuma ilaalino, qabiil baynu ku ilaalinay. Qabiil waliba degaankiisa ayuu ka mas-uul yahay. Maanta haddii Dhulbaante qabiil laga qaado dhulkaa, waxa weeyaan oy.